Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay si adag uga hadashay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanay soo bandhigtay waraaqo kala duwan ay ku qoran yihiin war murtiyeedyo ka soo kala baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagaga hadlayo nuxurka kulamo uu madaxweynaha Somaliland la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa xogayuhu.
Waxaa aada iyo aada baraha miidiyaha lagaga doodayay oo la lahaa Somaliland dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, calankii baa loo dhigay, muxuu ahaa dee kaale aragooda waa kii Maxamed Kaahin markii uu yimina yidhi dee maamul goboleed haddaa lanagu sheego wax alla wax ka jiraa ma jirto. Okay, markaa dabeetna in yarun baan balisyaro dul taagaynaa. Number one, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland maanta may ugu horeyn. Daahir Riyaale sidaad arkaysa wafdigiisi uu hogaaminayay airportka markuu ka soo degay calanka Soomaaliya Somaliland keligii muu taagnayne, isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilayaa, isagoo wasiirkii Ethiopiankuna uu soo dhaweeyey. Waad arkaysaan Google-kaanad waxaweye maalintii ay airportka Cigaal Airport ee Hargeysa ay kasoo degtay ee laga soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan maxay ahayd, yaanaynu u qaadanin guul ma calankeenii baa meel laga taagay. Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas wala dadka waa la iskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa ba maanta horta lagaa furay. Marka loo eego maxay ahayd madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra'iisul wasaaraha Ethiopia, way wada shiri. Tan waxa weeyaan maxay ahayd aad arkaysaa waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Dowladda markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyo. Markaa waxa weeyaan su-aasha imika la isweydiinaya waxa weeyaan number one, 19-kii bishii June buu madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofay Cigaal Airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada Somaliland. Shalay oo jimco ahayd 22-kii bishana wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Somaliland uu ku soo celiyey, maxaa ahayd isagoo huwan oo xambaarsan, oo weliba wasiirkeennii daakhiliga ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay. Maxaa ka macno ah mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo miyaynu tuurnay qarannimadeennii, miyaynu qaadanay maamul goboleed, goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya?
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.